Ugu yeedhaynaa hadduu inaga inaga muuqdo, hadduu inaga inaga muuqdo. Maxaan uga jeedaa? Dacwadu inta badan hadal maaha. Dadku marka dacwo laga hadlayo inta badan waxay moodaan muxaadaro iyo deris la dhigay inay tahy. Muxaadaro iyo deriska la dhigaa waa wax ka mid ah, laakiin wax ka muhiimsan baa jira. Waxa ugu muhiimsane koowaad waxa weeyaan inaad adigu qudwa noqoto, inuu diintu inay adiga kaa muuqato. Waxaan odhan karaa maanta caalamku wax la loolama Islaam oo naflihi ma yaallo, laakiin haddana maxaa hortaagan? Waxaa hortaagan muslimka, dhaqan xumada muslimkaa hortaagan. Soomaalidu maxay idhahdaan? Riya hadday dib leeyihiin dabadooday ku qarsan lahay bay idhahdaan. Dee dadku markuu muslimka sidaa u ego wuxuu odhanayaa, war hadday naf leedahay iyagaa naf yeelan lahaa. Socankaa ma aha. Haddaad tidhaahdo diinta haddaad qaadataan waa la liibaanaya, adbaad xagga kale ka wareegayso, waar khiyaamada naga daaweeyaan.